Kulan ay maanta magaalada tan Muqdisho ay isugu yimaadeen beelaha Xaqsoor Hiiraan ayaa waxay kaga hadleen xaaladda cakiran ee ka jirto gobolka Hiiraan, waxayna tilmaameen in loo baahan yahay in arrimahaasi xal deg dega laga gaaro si doorasho xuriya xalaal ay kaga dhacdo maamulka Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Kulanka ayaa si wada jira waxaa uga hadlay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo haweenka. Waxay intooda badan tilmaameen in loo baahan yahay in xal waaro laga gaaro arrinta gobolka Hiiraan, xildhibaanada 25-ka gaaraya ee lagu dooranaya halkaas si xuri xalaala loogu doorto.
Waxaan rabaa reer Hiiraan inay ka tashadaan aayahooda, inay cid walba ay gaarto wixii meeshaas ka yimaado. Waa taliya ciidan, waa maaragta waxuu hayeeti guddoomiye gobol, waa maaragtay ku nabadgelyo, inay cid walba ay gaarto. Waa reer Hiiraan markii ay macnaha aan ka hadalno, oo cid walba ay maaragtay u soo istaagtaa xaquuqda ay leedahay, ay u soo istaagtaa, oo beesha Xawaadlaha xuquuqda kaligeed ayna qaadan. Waxaa hadda dhibkaas keenayo oo maaragtay yacni dagaalkaas keenayo oo qoryahaas la habhaabanayo keenayo waa maalin kasta anigaan kaligay cuno, kaligay aan cuno inuu soo istaago ma suurtagelayso. Waa diidnay. Midda labaad, annaga haddaan muduloodna xaqayna maalin kasta waxa la siiyaa Xawaadle. Waa diidnay annaguna in xaqayna mar kasta malag kale la siiyo. Waa inaan muduloodnaa waxayna anagu aan qaadanaa oon ku leenahay beesha Hawiye, annagu kaligayna inaan qaadanaa. Abtinimo waa noo cisay waaye, waa naga xishoo diideen, nafta dhan hay noo keeneen, waa ku dhibannahay inaan maaragta waxayna xaqayna beesha Mudulood haddaana inaan helno.
Waxaa ka jira gobollada Hiiraan, Galgaduud dagaallo beeleed oo wax micnaa ay soo kordhinayaan in dad ku dhinto moogiya aanay jirin. Shalay waxaa ka dhacay deegaanka Kabxanley weerar qaawan oo dad beeraley ah lagu qaaday, haddana coldhurasho iyo dhibaato laga wado, oon ognahay deegaanka la yidhaahdo Codowagle in lagu aruurinhayo ciidamo la rabo deegaamadaas iyo beerahaas inay dhibaateeyaan. Waxaan leenahay beesha wadda oo awalba Hiiraan qaska ka waday ha joojiyeeno, waana isbahaysiga Xaqsoor Hiiraanna si adag buu u cambaaraynayaa.
Waxaan rabaa meeshaan horta inaan baaq nabadeed aan uga jeediyo walaalaha reer Hiiraan oo runtii aaggaas Kabxanley hadda dhibaatadii u dambeeyay, meyd midkaa u dambeeyaa layidhi, midkaa la sii wado. Colaadaas meesha hadda ay joogto waxaan ka codsanaynaa walaaluhu horta in lagu joojiyo. Ciddii doonta ha wada dagaalkaas, cid gaara eedayn mayna, laakiin meesha hadda ay joogto fadlan ha lagu joojiyo.
Walaalahaas Soomaaliyeed ee gobolka Hiiraan wax ka degan waa u naseexaynaynaa. Gobolka iyo dadka deegaanka dhibaatada ha ka daayaano. Waxaan leenahay caqliga ha shaqeeyo, cilmiga ha shaqeeyo, Alla ka cabsiga ha shaqeeyo, darisnimada iyo dadka waxa ka dhaxayso ha ilaaliyo.
Marka waxaa dhibaato ah hadda fiiri colaadda gobolka Hiiraan ka socoto, waxay ka socotaa Matabaan, waxay ka socotaa Abaaley, waxay ka socotaa Deefow, waxay ka socotaa Kabxanley. Intaas nabadgelyo la'aanta ka socoto waa hal qabiil, waa qabiilka Xawaadle la yidhahdo besa. Yaa intaasoona qabiil ah, jifooyin baa dego, jifooyinka dego waxay sulka dhulka laga dhigi laaya waa qabiilka Xawaadlaha.
Gabagabadii ah ayaa warmurtiyeed ee soo saareen warbaahinta loo akhriyey.
Raxiim war murtiyeed ujeedda bayaan ku aadan arrimaha Hiiraan. Isbahaysiga beelaha ku midaysan nabadda, sinaanta, cadaaladda iyo horumar raadinta gobolka Hiiraan waxa uu caddeynayaa inaysan raalli ka ahayn arrimaha ka socda gobolka Hiiraan, maadaama uu gobolka u qeybsan yahay laba qaybood oo kala ah bari iyo galbeed, ayna bulshada iyo dhaqaalaha ugu badan jiraan xagga galbeedka, gaar ahaan xagga galbeedka, halka dulmiga iyo cunsuriyadda ay ku kooban tahay bariga, taas oo ay geed fadhi u yihiin qabqablayaasha iyo mooryaanta beeshaas. Waxaana ku midaysannahay qodobadan soo socdo. 1, isbahaysiga waxa uu taageersan yahay xukuumadda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. 2, hanaanka doorashada iyo habraacyada la saxiixay ee dalka. 3, hoggaanka maamulka Hirshabeelle oo aan annagu dhisanay oo raallina aan ka nahay. Nasiib darro, Xaqsoor waxa ay ka digaysaa cawaaqibka ka imaan doonta waanwaan iyo wadahadal kaste aysan ogeyn oo lala galo koox yar ama beel gaar ah, maadaama ay ka yihiin Xaqsoor Hiiraan 85% madalaada siyaasadeed ee Hirshabeelle iyo federaalkaba. Waxaana leenahay cid walba oo ku howlan gogoshaas guracan oo ay hormuudka u yihiin qaar ka mid ah maamulka Hirshabeelle, ha ku kadsoomina ee ka jooga waddadaas qaldan. Isbahaysigu waxa uu soo dhoweynayaa doorashada golaha shacabka ee gobolka Hiiraan in lagu doorto galbeedka magaalada Beledweyne oo ah meel amni ah, dowlad jacayl iyo bisayl badanba ka jiro. Bulshaweyntaasi waxay ka niyad jabsan yihiin, tabashana ka qabaan wax ku darsiga bariga magaalada Beledweyne.
Cabdiraxmaan Kambaal, Goobjoog, Muqdisho.
Su'aal.
Jawaab.
Aryaa amaad uun wax ka taqaan isgaarsiin?
Somtel ahaa.
Sax.
Ma taqaan Kaafiye?
Adeega Kaafiyaa la yidhaa waa maalqabeen iyo miskiin uroone.
Runta.
Xaadse ku keenta?
Kaafiya waa adeegaa la dhacay, waa xirmooyin daata internet waafi ah oo ku hadal uu la socdo.
Shib iska dhe.
Adeega Kaafiya waa adeeg mobile internet oo haddaad ku shubato waa daata aan kaa dhicin.
Shaxshax.
Daatada internetka ee aad ku shubato waxaa la socda ku hadal.
Shib iska dheh.
Weliba waa raqiis, aan jeebka waxba u dhimayn.
Arshib iska dheh.
Waa mobile internet ku Kaafiya.
Shaxshax.
Shib iska dheh.
Adeeg waa Kaafiye.
Shib iska dheh.
Adba shib iska dheh.
Xirmooyinka Kaafiya waxaad uga shuban kartaa adeega eDahab.
Shaxshax.
Si aad ugu shubato garaac *504#, wuxuu ku dul geynayaa xirmooyinka internetka Kaafiya, kadibna dooro nambar 2.
Shaxshax.
Adeega Kaafiya haddii aad ku shubato 10 senti waxaad helaysaa 150 MB, 25 waa 400 MB, 50 sentina waa 900 MB, $1 waa 1.6 GB iyo 50 daqiiqo oo ku hadala, $2 waa 2.5 GB iyo 100 daqiiqo oo ku hadala, saddexna waa 3.5 GB iyo 100 daqiiqo oo ku hadala.
Shaxshax.
Shib iska dheh.
Ha moogaanin xirmoodhinka adeega Kaafiye.
Shaxshax.
Shib iska dheh.